Annaga saada ahaan ilaa 2013-kii waan ka shaqaynaynay Kismaayo. Waxyaabahan qabanaynana waxa ugu weyn waa humanitarian, laakiin wax kastoon samaynayna waxaan u samaynaa nabad in la helo baan u samaynaa. Qabanqaabadan yar waa mid ka mida dadaaladaas aan ku doonaynay runtii bal sidii nabad lagu heli lahaa, ama Jubbaland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama magaaladan aan joogno Kismaayo ha ahaato. Ujeeddada aanu ka leenahay isu keenistan waxaa waaye, barnaamijkao dhan wuxuu ku saabsan yahay runtii bal sidii inkastoo aysan kala fogeyn oo hadda dowladdii iyo shacabkii iyo dadkii aysan kala fogeyn, haddana waxaan isleenahay moor ay isku soo dhowaadaan oo dowladda iyo shacabkeedu ay isku soo dhowaadaan waxay hagaajin kadhaa wada shaqaynta shacabku ay la shaqeeyaan dowladda, dowladduna ay la shaqayso dadka shacabka. Taasna wada shaqayntaas waxaa ka imaan kara nabad. Waxaan raadinaynoo dhan waa intaas. Isku soo dhoweyntu waxay ka imaan kartaa dadkii inay kalsooni isku qabaan oo dadku ay maamulkoodii kalsooni ku qabaan, maamulkuna uu dadkiisii kalsooni ku qabo bay ku imaan kartaa. Wax hal habeen imaan kara iyo hal maalin iyo hal saac ku imaan kara maahane, waa wax wakhti dheer qaata, laakiin wax kasta meelunbay ka bilowdaanoo dad baana bilaaba. Marka meeshay ka bilaaban lahayd wada xaajoodka, waxay wada shaqayntaas iyo kalsoonidaasu ku imaataa inay dadku wada hadlaan oo dadkii ay jaanis u helaan ay dowladdoodii kula hadlaan, dowladdiina ay jaanis u hesho ay dadkii kula hadasho. Waxay ku imaan kartaa isku soo dhowaanshaha maamulka iyo shacabka inuu wax tirsigu yar yahay oo qofkii wax tirsanaya uu helo jaanis uu dowladdii kula hadlo, dowladdiina ay hesho jaanis ay dadkii kula hadasho, wax tirsiga iyo waxay kala rabaan ama ay kala doonayaan ay isu sheegtaan. Waxaan isdhahaynay war sideen dowladda ula shaqayn karnaa ama dowladdu annaga noola shaqayn kartaa baa shirkii hore ku saabsanaa. Maxaan ka tirsanaynaa oo ay tahay dowladdu inaan u sheegano, maxay tahay dowladdu inay noo sheegto aan ka maqalno. Marka kan wuxuu ku saabsan yahay wixii ka soo baxay, maxay tahay dowladda inaan kala hadalno, runtii inay jaanis u helaan dowladdoodii inay kala hadlaan oo ay dhahaan war annagu waxaasoo waxaas baan rabnaa, war annagu saasoo saasasay suurtagal noogu tahay, war annaga waxyaabahaas waxyaabahaasaan qabnaa, inay jaanis u helaan. Dowladdiina ay jaanis u hesho ay uga jawaabto dadkii ilaan ururadii bulshadu su'aalaha ay qabeen inay uga jawaabto. Marka isku soo waxaan facilitate garaynay dowladdiiyo dadka inay wada hadlaan. Saan horena uu sheegay, inkastoo aysan awal kala xirxirnayn oo ay shakhsi ahaan dadku dowladdoodii iyo wasiirkoodii ay u arki karaan oo ay guud ahaan u arki karaan, laakiin isu imaansho guud oo ururadii dhallinyarada iyo ururadii haweenka oo isla jira oo guddi leh inay dowladdii su'aalo midaysan ay weydiistaan bay ahayd ujeeddadoo dhan. Macnaheedu maahan inay dadku kala xirnaayeen annagu isu keenayno, taa in laysla fahmaa aada u fiican.